Weli waxaanu ku sugannaa goobtii ay ka dhacaysay xafladdii, iyadoo ay joogaan dad Soomaaliyeed ama waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ka qalin jebinaysay ilmahooda ay qalin jebinayaan dugsiga sare. Goobtu waa iskuulka Hope University iskuulka la yidhaahdo. Weli ayaanu ku sugannahay iskuulkaas. Goobta weli ku sugannahay. Waxaan u jeednaa dhalinyaro Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed ayuu farxadda la wadaagayaa dareenka, isagoo aad iyo aad ay uga muuqato farxadda dareenka ah. Maanta xaaladaadu waa sidee, xildhibaane?
Faraxsanahay walaal, aad aad u mahadsan tahay Faysal waraysigaaga qaaliga ah. Saakay waxaan ku soo kallaxay iskuul ka mida iskuullada oo ay ka qalin jebinayaan, ay ka baxayaan maaragtay iskuulka sare dhallinyaro badan oo Soomaaliya, wiilal iyo gabdho isugu jira. Farxaddaan la qaybsanaya, mid walbana waxaan u rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Sidaa darteed ayaan halkaan u imid si aan maaragtay safarka dheer oo ay soo galeen dhallinyaradu aan annaguna u muujinno inay ahmiyad weyn ay noo leedahay dhallinyaradu inay wax bartaan, sababtoo baahi badan ayaa jirto dhinaca suuqa shaqada ah, xirfadday doontaba ha noqoto. Marka arrintaasaan inaan u hambaliyeeyo islamarkaana aan guubaabiyo dhallinyaradu inay halkaa waxbarashada ka sii wadaan ayaan u imid. Maasha Allah, hawl fiican, meel fiican bay maraysaa ilaa hadda.
Ugu dambayn, xildhibaan, ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid ah ummadda aad xildhibaanka u tahay, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa run ahaantii inay dalkan iyo dadkan ay dareemaan inay qayb ka yihiin, inay ku dadaalaan ilaalinta amniga iyo xasiloonnida iyo horumarinta dalka, inay ku dadaalaan inay ubadkooda waxbaraan, inay ku dadaalaan inay fahmaan shuruucda dalka, inay ku dadaalaan inay dalkan iyo dalkii asal ahaan ay ka yimaadeen ee Soomaaliyaba ay wax ka qabtaan wixii ay ka qaban karaan. Sidaas ayaan kula dardaarmayaa, kulligeenna waan ku dardaarmaynaa. Aniguna waxaan rabaa inaan sawir fiican u noqdo, aan waxqabad muujiyo, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa iyo hadday noqon lahayd waddankii aynu ka nimid ee Soomaaliya labadaba.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.
Dhammaan hambalyo. Aniga waxaan dhameeyey 6 sano ka hor. Inay waxbarashada sii wadaan, qofka shaqaysan kara shaqaysto, nolosha ujeed badan tahay. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul wacan. Waxaan ku hambalyaynaya waxaa tahay macallin arday fiican baa soo barbaarisay, ciyaalka wax soo bartay.
Cabdifataax Khaliif, maalin dhaweed waxaad ka qalin jebisay jaamacadda. Qaybtee ayaad ka qalin jebisay?
Waxaa ka qalin jebiyey qaybta oo industrial economy la waa booda technique oo economy, dhaqaalaha iyo technique ku saabsan yahay.
Maantana halkan waxaad u timid inaad farxadda la qaybsato walaashaa kula dhalato.
Walaashay la dhalataa maanta student qaadisay, waa gabadha nugu weyn waaye familka. Marka farxad gooniya nagu leeyahay maanta, saas darteed ayaan wada imaanaba inaan ugala qayb qaadana farxaddeeda. Marka ayadana qaybta dhaqaalaha economiga gymnasium dhamaysa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed aad kula dardaarmaysaa?
Insha Allah, inta maanta dhamaysaba way badnaayeen oo Soomaaliya maanta iskuulka hortiisa aan taagneen. Waxaan rajeynaa ugu yaraan inay hadday 10 aayeen shan ka mid a jaamacadda bilowda. Waa saan rajeynaya, waana waxaa is leeyahayna generationka way samayn doonaan oo way dadaaleen. Waxaan is leeyahay way bilaabi doonaan maadaama ay heleen caawino kala duwan oo meelo kala duwan ay kala heleen.
Maadaama aad soo aragto waddada jaamacaddu inay qodxo badan iyo wakhti badan u baahan tahay, gabadha walaashaa ma kula dardaarmaysa qodxooyinkaas inay ka gudubto oo aysan ka istaagin?
Kulley dardaaranka waa u soo dhammeynay. Hadda waxaa uunbaa dhimanba inay bilowdo un. Marka waxaan rajeynaa waa inay bilaabaysaa, hadduu Ilaahay u calfo way bilaabaysaa. Mana aha niyo wax adag niyo, waa sidii dugsi sare ay dhigteen, wax ma dhaanto. Keliya waxaa keliya u baahan tahay waxay tahay in waqtiga inaad waqti geliso loogu talagalay. Isbuucii waa 40 saacadood, waa sidii qof shaqeeyo kale. 40 timer ibekan haddaa gelisid waa dhammayn kartaa. Marka wax adag meesha ma yeelaan.
Taadu maxaad dareemaysaa maalmo dhoweed maadaama ay wiilashaadu ahaayeen kuwo ka qalin jabiyey jaamacadda? Maanta aadna maxaad dareemaysaa?
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan dareemayaa aad shucuur aad u qaal mataqaanaa u weyn baan dareemayaa. Mahadda Ilaahay baana ku xamdinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waan salaamaya, halkaanaan ka salaamahayaa. Waxaana u hambaliyaynahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa didaalay oo mataqaanaa qalin jabiyey, dhinac kastaba ha noqotee, kuwa jaamacadaha ka qalin jabiyey, kuwa ka qalin jabiyey dugsiga sare, dhammaantood hambalyaan leeyahay. Kuwa adduunkooda iyo aakhiradooda anfaca Allaha ka dhigo.
Kuwa kalena dayaasha ayay u yihiin inta kaleo mataqaanaa maanta dhiman, kuwaana meel fiican bay gaareen, hore hoos socdaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin. Idaacaddana waa hambalyaynayaa ka socotay TV-ga.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu.